بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Ugu horeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi, xubnaha golaha wasiirada oo aan u salaamayo wasiirka wasaaradda tacliinta iyo sayniska, guddoomiyeyaasha qaranka oo khaasatan bahda guddoomiyeyaasha hay-adaha hay-adda shaqaalaha dowladda iyo guddoomiyaha tacliinta sare oo iyaguna maanta marti loo yahay, iyo agaasimayaasha iyo madaxda kale ee machadka boardkooda ka mid ah, khaasatan board of trusteeska machadka, madaxdii iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee soo maamulay hay-adda shaqaalaha dowladda iyo machadka shaqaalaha dowladda oo sanad walba marka qalinjebintu ay dhacayso qayb ka ah qalinjebinta, oo ay nagala joogaan guddoomiye Nuux Sheekh Muuse Ducaale, guddoomiye Cabdiraxmaan Cadami, guddoomiye Maxamed Muxila Boqore iyo guddoomiye Farxaan Aadan Haybe. Dhammaantiin waalidiinta ardayda maanta qalinjebinaysa iyo marti sharafta munaasibadda waan salaamaya. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada qalinjebinta dufcaddii 13aad ee ka qalinjebisa machadka shaqaalaha dowladda ee CSI. Mudane madaxweyne, machadka shaqaalaha dowladda oo ah hay-ad dowladeed oo la aasaasay 2005-tii, waxaa loo aasaasay kadib markii la arkay baahi hay-adaha dowladdu ay u qabaan in la xoojiyo aqoonta iyo tayada shaqaalaha dowladda si loo helo shaqaale dowladeed oo fidin kara adeeg dowladeed oo laysku hallayn karo, capacity-na u leh in ay hay-adaha dowladda hoggaamiyaan. Falilaahi alxamdu, ujeeddooyin badan oo laga lahaa aasaaskii machadka shaqaalaha dowladda maanta waynu haynaa, oo machadka shaqaalaha dowladdu tan iyo 2005-tii brograamadii kala duwanaayee ka baxayey waxaa ka faa'iidaystay 10,000 oo shaqaale dowladeed. In ka badan 10,100 iyo dhowr iyo toban shaqaale dowladeed ayaa ka faa'iidaystay. Waxaa sidoo kale machadka shaqaalaha dowladdu uu sameeyey, islamarkaana maalinba maalinta ka dambaysa lasii horumariyey barnaamijyada waxbarashada ee undergraduate programmeska machadka iyo undergraduate programmeska machadka iyo brograamada kala duwan ee masterska ee machadka shaqaalaha dowladda ka baxa. Dhammaan brograamadaas waxaa ka faa'iidaysta shaqaalaha dowladda. Kuma koobno oo keliya ta shaqaalaha dowladda, waxaa ka faa'iidaysta ardayda ay dhaleen ciidamada qaranka qaybahooda kala duwan oo u horeeyaan ciidanka militariga, ciidamada bilayska, ciidamada asluubta, ciidamada ilaalada xeebaha, ciidamada amniga qaybahooda kala duwan. Waxaa sidoo kale ka faa'iidaysta oo machadka dowladdu fursado siiyaa bilaash ah shaqaalaha dowladda intooda jilicda san ee aan payment-nada fara maaragtay wax ku oolka ah ka qaadan hay-adaha dowladda, sida ardayda ay dhaleen macallimiintu, ardayda ay dhaleen nadiifisooyinka iyo waashmaanadu. Dhammaan fursado bilaash ah ayuu machadka shaqaalaha dowladdu siiyaa ardaydaasi. Waxaa kale oo noo farxada, mudane madaxweyne, in machadka shaqaalaha dowladdu yahay hay-ad dowladeed oo capacity-gooda cid wal oo maaragtay ka markhaati kacda waxbarashada sare ee Somaliland ay markhaati ka tahay in machadka shaqaalaha dowladda ardayda ka soo baxda ay ka tilmaaman yihiin kana tayo fiican yihiin arday badan oo ka baxda maaragtay jaamacado badan oo waddanka ah. Taasina kuma imanin maaragtay howlyaraysi ee ma dadaalka aynu ugu jirno in shaqaalaheenna la horumariyo iyo in waxbarasho tayale la gaadhsiiyo iyo vision-kii iyo mission-kii aad machadka shaqaalaha dowladda u jidaysay markii aad soo saartay xeerkii madaxweyne ee xeer number 01/2021, oo aad adigu amartay in la soo saaro shaqaale dowladeed oo international standard u dhigma, ayaanu ku adkaynay procedures, wax ka bedelnay procedureskii machadka lagu soo gelayey, procedureskii machadka lagaga qalinjebinayey iyo procedureskii fursadaha kala duwan ee machadku bixiyo, hadday yihiin masterska iyo hadday yihiin brograamada kala duwanba, ay uga faa'iidaysan lahaayeen dadka public. Mudane madaxweyne, machadka shaqaalaha dowladdu in ka badan 95% ardayda dhigataa waa fursad bilaasha oo ay xukuumadda aad garhwadeenka ka tahay horseed ay ka tahay. Ardayda dhigata 95% machadka shaqaalaha dowladdu waa fursado bilaasha oo ay haystaan, waanaanu ku faraxsannahay iyadoo machadkii ugu tayada fiicnaa yahay, haddana 95% Fursadaha la bixiyaa inay bilaash u wada yihiin shaqaalaha dowladda. Machadka Shaqaalaha Dowladdu tan iyo aasaaskiisii waxa uu xidhiidh la sameeyey jaamacado dhigooda ah oo ku yaalla gobolka Geeska Afrika iyo Afrikada Galbeedba, oo ay ka mid yihiin Ethiopian Civil Service University, Kenya School of Government ama KSG, Uganda Institute of Management, sidoo kale ay ku jirto Ghana Institute of Management and Public Administration, GIMPA. Waxaa kaloo machadku xidhiidh la leeyahay Machadka Maaraynta iyo Maamulka ee Etoobiya oo Ethiopian Management Institute la yidhaahdo. Waxaa sidoo kale machadku xidhiidha la sameeyey wadamo, jaamacado iyo institutions waxbarasho oo ku yaala wadamo Yuruba, oo ay ka mid tahay Hague Academy oo Netherland ku taalla, oo khaasatan ay ka faa'iidaysteen mas-uuliyiin dowladeed oo maareeyayaal iyo u badan maamulka sare ee hay-adaha dowladda iyo qaar ka mida shaqaalaha machadka dowladda. Waxaa sidoo kale ka mida Bristol University oo program data science management ay wada qaateen shaqaalo badan oo machadka ka tirsan iyo ardayda machadka qaar ka mid ah. Mudane madaxweyne, Machadka Shaqaalaha Dowladdu wuxuu isbedello kala duwan ayuu soo maray. Mar waxaa gacanta ku haysay oo dowladda farsamo ahaan ka saacidaysay hay-adda programka adduunka ee loo yaqaano United Nations Development Program ama UNDP. Maanta waxaa maamula oo maaragtay budgetka ku baxa iyo horumarkiisaba garhwadeen ka ah dowladda Somaliland, waana tallaabo horumara oo lagu farxo. Xidhiidhada machadka shaqaaluhu la sameeyey jaamacadaha kala duwan ee gobolka ku yaalla waxaa ka faa'iidaystay in ka badan 250 shaqaale dowladeeda oo brograamo masters ka qaatay Ethiopian Civil Service University, maantana howlwadeenno sarsare ka ah hay-adaha dowladda, qaarkoodna ay madax ka yihiin oon aniguba ka mid ahay. Machadka Shaqaalaha Dowladdu kuma koobno oo keliya ta waxbarashada formalka ah ee ay bixiyaan. Waxaanu sidoo kale samaynaa cilmi baadhiso aanu doonayno in siyaasadaha dowladda maaragtay lagu horumariyo. Sanadkii 2022-kii waxaanu samaynay cilmi baadhis la xidhiidha sidii shaqaalaha dowladdu ay u heli lahaayeen adeeg caafimaad oo jaban, oo ay iska kaashanayaan dowladda, goobaha lagu bixiyo adeegyada caafimaadka, insurance companiyada iyo shaqaalaha laftoodu. Cilmi baadhista waxaanu u bandhignay hay-adda shaqaalaha dowladda iyo hay-adda inshuranska qaranka. Sidoo kale waxaanu samaynay cilmi baadhis la xidhiidha processka iyo procedureska loo maro sida liisanada loo bixiyo ee hay-adaha dowladdu liisanada u bixiyaan macallimiinta, khaasatan wasaaradda waxbarashadu, oo aanu isbarbardhig ugu samaynay waddamo ku yaalla gobolka iyo waddamada caalamkaba. Cilmi baadhista waxaanu u bandhignay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, waxaana rajaynaynaa waxyaabihii ka soo baxay in wax laga qaban doono haddii aan la yidhaahdo oo la dabiqi doono. Si aanu uga qayb qaadanno horumarinta dhaqaalaha, waxaanu iyadana sanadkii 2024-ka, sanadkana sii socon doonta, oonu ka qayb qaadanay cilmi baadhis la xidhiidha sidii ilaha dakhliga ee dowladda Somaliland loo kordhin lahaa, ee ilo dakhli oo ka badan ilaha dakhliga imika aynu hayno loo iba furi lahaa. Cilmi baadhistaana iyo concept paperkeedii waanu dhammaystirnay, sidii loo fulin lahaana ilaa imika waanu ku tala jirnaa haddii aan la yidhaahdo. Waxaananu soo kordhinay program u gaara dhaqaalaha oo sanadka bixi doona haddii aan la yidhaahdo. Mudane madaxweyne, Machadka Shaqaalaha Dowladdu wuxuu sameeyey markii la daraaseeyey sanadkii 2022-kii baahida shaqaalaha dowladdu u qabaan takhasusaad sare, isla markaana shaqaalaha dowladda tiradoodu farabadatay, waxaanu go'aan ku gaadhnay inaannu samayno brograamo masters oo innagu aynu howlwadeen ka nahay aynu inagu haganno. Curriculumka waxaanu iska kaashanay Kenya School of Government, Uganda Institute of Management and Public, Ghana Institute of Management and Public Administration iyo Ethiopian Civil Service University. Macallimiintuna waxay nooga yimaadaan dibadda, waxaana ka faa'iidaystay in ka badan 184 shaqaale dowladeeda. Machadka Shaqaalaha Dowladdu kuma koobno oo keliya Hargeysa. Waxaanu xarumo ka samaynay gobollada bari shaqaalaha jooga aqoontooda laga kobciyo magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Waxaanaanu ka hirgelinay afar brograam oo digriiga darajada koowaada iyo afar brograam oo ah takhasusaadka sare ee masterska, waana jaamacadda keliyata ee masters degree bixisa ee ku taalla gobolka Togdheer ee Burco intaan anigu ogahay.
Mudane madaxweyne, waxaan kugu ku faraxsannahay inaad nagala soo qayb gasho qalinjabinta dufcaddii 13aad, waanaanu kaaga mahad celinahay inaad wakhtina siisay.